Heesihiisa marka maanta dhan waa hay, waa iga naxisay.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo,
qiimaad kula xayragtayda,
xasuusi u qaaliya, qiimaad kula xaydagtayda.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkeena dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahay ahay, kaamiraanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aad ku jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhaweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyay uu hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshan ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa waa meelaa hogaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aa soo dawaaftay baa waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ka ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
The legend de waa fahmi kartaa maanta ninkaan meesha kusoo dhaweynayno. Qaybta hadalkana waa laiga fiican yahay. Xaajiyadaan rabaa inaan ku wareejiyo, hadalkaa laiga fiican yahay. Soo dhawow walaalkay leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawow Nimcaan walaalkeen, kusoo dhawow magaaladaadii. Wax badan oo naga maqnaa, ugu dambeyn waa kan noo yimid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalkay waan ku faraxsannahay.
Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Waxaa waaye nin qurba joogoo lasoo dhaweynayo maaha, ninka wadani waa. Waxaan leeyahay soo dhawow, waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inta kasoo qayb gashay, walaalkay Dayaxa ugu horeeyo, abaabulka, isku keenka, isku xirka lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Annagoo dhan asaana soo wada jafay. Wuxuu yidhi nin laga baaqan kara ma ahan, sida saxdaa mana ka baaqan kara Nimcaan soo dhaweyntiisa. Aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha, kaamiramaanada, sharaf iyo karaamo. Nimcaan, kusoo dhawo wadankaaga.
Kusoo dhaweynaya walaalkay Nimcaan, walow aan hadalka isku wanaagsanayn. Walaalkay soo dhawow kuleeyahay.
Badan soo dhaweynta aan laga sheekeyn karin. Dee hadal waa la soo dhaweeyay, anaa hadal iskuma fiicnine. Waxaan ku leeyahay inaad macaan soo dhawow.
Waxaa sharaf noo ah in aan soo dhaweyno fanaankeena, nin ee dadka dhan ay jecel yihiin, Nimcaan Hilaac. Waxaan ku leeyahay saaxiib, horta soo dhawow. Ani adi dad hadda isbaranaya ma nihi, waa ogtahay magaala ninka ugu horey tuundheer kaa bixiya ah, ma fahante? Marka waa kana maxaa marka waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow. Magaalada soo dhow kuma dheheyno. Hadda markaa baxdid dhinacayaa dadka raacanay, waa ogahay. Dayaxna waxaan leeyahay adna aadaa u mahadsan tahay, annagoo dhan adaana soo kicisay, ma fahmi? Haddii aan ka dhigno sheekada be together forever is good. Hal heesa heesihiisa marka maanta dhan waa hay, waa iga naxisay.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo,
qiimaad kula xayragtayda,
xasuusi u qaaliya, qiimaad kula xaydagtayda.
Waxaan hunguri iguma soo gelin maahane baadiye kashki dayaxa saddexa iskugu aadisanay seenabe ninka keena ma waxa mar.
Inaan ka soo qayb galo xafladda soo dhaweynta wiilka adeerka u ahay Nimcaan Hilaac. Runtii waxaa ka shaqeeyey oo juhdi badan iyo waqti ku bixiyey fanaanka weyneyn Dayax. Ilaahay hanoo daaya cimrigiisa. Waa nin aad iyo aad, annagana waa maqalnaa, asaan maqalnay. Haddaan maqli lahayn gurigeena jiifi lahayn. Saaka diyaaradda saddex maray baaqatay, 8 saac saan usoo istaagna waay. Daqiiqa daqiiqada naloo socodsiinayey, ma aana qadin xataa xala ma seexan. Markii Nimcaana imaana la yidhi cimri dheer iyo caafimaad, soo dhawo Nimcaan Hilaac.
Walaalkay waa soo dhaweynaya, ku faraxsanahay inaan kugu arko maanta, isku aragno waxay kaa soo horeeyey. Dhalinyarada isku soo baxday, hadday caan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday meesha ay deganaayeenna, waa u mahad celinayaa siday ugu taagnaayeen. Walaalkay juhdi geliyey Dayaxna waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabatay, qarankaa u qabatay. Hadda ninkaan aniga magac baan u bixiyey. Magaca u bixiyey waxaa la dhahaa Awood Caaboon, xabadda keliya waxaa marka dhacda.
Waxaa xusid mudan habeenkii Nimcaan ugu dambeysay Muqdisho ka baxay inaan ka mid ahaa dadkii sagootiyey. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka soo dhaweeyey. Dabcan meeshan meeshaad waaye, haddaad maqnaatay, haddaad joogtid, Nimcaan waa Nimcaan. Marka boqorka fanka soo dhowow baan ku leenahay mar kale. Nimcaan Dayaxna waxaan leenahay aad baad mahadsantahay.
Tiktokerska uu hadlaa.
Ninkaan ay wad wad tiktokerska hadal.
Tiktokerska uu hadlaa. Team 2 million, team 1 million, team half million uu hadlaa.
Celebrity-ga, celebrity-ga.
Celebrity-ga waa hadlaa. Saaxiibada waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac waan soo dhaweynay. Muhiimadda guud waxay tahay Dayax aa isu keena dadkan. Dayaxa invitingkana soo siiyey, waa nimaanay. Nimcaan qof ka mudan oo la soo dhaweeyey aniga hadda ma aaminsani. Waa shakhsi wadani ah waaye, waa wiil qaran waaye. Welibana waxaan rajaynaynaa madaxweynaheena waddanka inuu noqdo, insha Allahu tacaala.
Silfar run ahaantii aad moodo sida gurigeena oo kaleeto, sida ay inoo ixtiraamaan marka loo fiiriyo. Aad waa mahadsantihiin Silfar, shaqada wanaagsan aad noo qabateen. Sidoo kale waan rabaa inaan mahadceliyo dhammaan shacabka kasoo qayb galay, sidoo kaleeto saaxiibaday dadka qiimaha badan ee celebriga ah. Saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin, abaal baan idiin hayaa dhammaantiin, maaragta qalbigaan idinka ogsoonahay. Marka hadda waxaa inoo soo gabagabayn doono boqorka.
Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh inoo suurtageliyey inaanu isku nimaado inagoo nabad qabna, caafimaad qabna oo faraxsan. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh. Marka xigaa waxaan iiga mahad celinayaa sida ballaaran eed ii soo dhaweyseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Dabcan aniguba reer Muqdisho waan ahay, si guud baa idinka mahad celinaya sidaad ii soo dhaweyseen. Marka saddexaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Dayax oo tan iyo maalintan la soo hadlay, juhdi badan geliyey imaatinkayga. Markaan diyaarada soo raacay ilaa hadda aan soo degay iga warqabay. Dayax waa boqorkayga, waa inaan jeclahay. Allah ku karaamaya saaxiib, garabkaagaan ahay mar kasta. Intaa ka bacdi waxaan hal iyo laba kale ahay Muqdisho iyo bulshadeeda iyo sida aan u arkayn anugu jeclahay. Muqdisho waxaa ku nool bulshada ugu dulqaadka badan ee geyga Soomaaliyeed. Kadibna waa kibriya. Waa magaalo mudan in lagu dhaato. Anuka Nimcaan ahaan Muqdisho waan jeclahay, dadkeeda waan jeclahay. Magaaladan markii aan imanayay 2015-kii waxaan ahaa wiil yaroo iska dhalinyara oo fan mooyaane aan qorshe kale lahayn, laakiinse imaatikaygii Muqdisho iyo degitaankaygii wixii soo kordhiyey inaan halkan xanaqaadkaygii iyo mustaqbalkaygii iyo horumarkayga oo Xamar ka bilaabmo. Mahadaan Ilaahay dhammaas kale. Marka xiga Muqdisho marka idin leeyahay waa magaalo bulshada dulqaad badan tahay. Marxalado badan baan ugu soo samirnay Muqdisho. Anu muddo 6 sano ku dhow baan ku noolaa. Marxalad kastoo timaada farxad mooyaane murugo marnaba ima jirno, dee dad wanaagsan baan la kulmi jiray. Da'yarta reer Muqdisho xaqiiqatan waa dhallinyarada ugu qalbiga wanaagsan geyga Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro aan nacab aqoon, aan naxli aqoon, aan cuqdada aqoon. Waa dhalinyaro soo dhaweeya qof kasta oo uga imaada gobollada dalkeena. Markaa reer Muqdisho waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad bulshada dheer tihiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Maanta inaan ku soo laabto Muqdisho, caasimadda dalkaygana, aniga sharaf weyn bay tahay. Xamar waa madaxtooyo. Marka aad ilaahay waa madaxtooyo, micnaha qof maalin ka maqnaaday ma ilaawayo. Muqdisho meel ka mudan oon isleeyahay waa lagu noolaan karaana ma jirto. Marka ciyaal Xamar aad iyo aad baan idin jeclahay. Intaa waxa ay dheer saaxiibka Dayax. Dayax waa dayaxayga, marnaba degi maayo. Muqdisho waxa weeyaan 5 sanaan ka maqnaa, ad wax ku dhow. Xaqiiqatan dhalinyaro firfircoon oo waxa weeyaan horumarka magaalada, horumarka deegaanka aad waxa dhammaan kulli wejiyadooda wada gartay. Waan jeclahay, Allah idin karameeyo. Aad iyo aad. Muqdisho waan shidanaa. Waxaan soo wadnaa heesta Xamar waa madaxtooyo. Aniga saaxiibka nin ku caasiyey ma tawdo, waayo inta joogtaba ayaa qiimo badan. Shalay iyo maanta intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan arkayay saaxiibka Dayax oo lagu goobtay. Horta waxaa idin lahay anigu dilin waqooyi baan ahay, waqooyi ana u dhasho, walaalahay ku jecel bay Saad Cali hore tiri. Waxaa jira, waa mahadsantihiin, maasha Allah.